Waxaad carabka ku dhufatay in sheekada Maanafay ay leedahay nuxur ka shisheeya farshaxanimadeeda faneed. Bal haddaad inoo soo koobto, nuxurkaasi muxuu yahay biyo dhiciisa?
Marka hore waan ku salaamayaa, daawadayaasha iyo dhegeystayaashana waan salaamaya. Waa saad u tilmaantay, qisadan Maanafay farshaxanimadeeda faneed waxay loogu talagalay inay qofka ay xiise geliso oo qofku una ka daalin, laakiin fariin iyo waxyaabo kaleeto, nuxur kaleeto oo ka hooseeyay leedahay oo qoto dheer
oo fog waxaas la dhadhansanayo oo la jeclaysanayo ee qofka hiyo kicinaya mid ka hooseeya Haye.
ayaa ku jira. Waxaa ka mid a qofka dareenkiisa. Waxayna tusaysaa sheekadu, qisadu, in qofka khayr iyo shar baa ku dhex loolamaya.
Ha, maskaxda.
Xumaantan ma samaysaa, ma iska daysaa? Markaasaa waxaad is leedahay borto qofka in laga qabtaa fiicnay. Markaas wuxuu ku baaq, markaasa waxay ku tusaysaa inay jiraan ilaha uu sharku kaga imanayo uu qofka kaga yimaado ku baraarujinaya. Waxaa ka mid a tusaale ahaan inuu go'aana saxa qaadan waayo. Wuxuu ku tusaya haddana fursadaha khayrka, qofkaasi meelo uu samayn kari lahayo wanaagsan ayaa jiray. Waxaa kaloo wuxuu ku abuurayaa qofka sheekada nuxurkeeda, qisada nuxurkeeda, wuxuu qofku la fal akhristuhu wuxuu la falgelayaa qiyamka wanaagsan ayuu la falgelayaa. Markaasaa wuxuu arkayaa qof dulman, dulmigu ka dhiidhiyaya, ma u hiilisaa? Markaasaa waxaa laga yaabaa isagoo akhrisanaya keligiis inuu dagaal galo.
oo aan joogin xilligaasi oo 79-kii.
Inuu hadda uu dagaal galo, la galo qof jilayaasha ka mid a. Waxaa ka mid a muxuu ahaa, qof dhiban buu isleeyahay dhibaatadaas wax ma uga qabataa, ma ka fududaysaa?
Talow, ma ka fududaysa? Maxaad ka qaban kartaa?
Iyo waxyaabahaas oo kaleeto way la mid yihiin. Waxa ay kaloo inoo muujinayaa dhaqamada bulshada. Bulshadu dhaqan bay leedahay. Dhaqankeeda soo jireenkii in badanoo wanaagsanna wuu leeyahay, meelo dhaliilo xunna wuu leeyahay. Qisadu inuu halkaa muujiyo iyaduna way ku jirtaa. Markaasaa wuxuu kutusayaa dhaqankaa xun dhibaatada uu u geysanayo qofka iyo bulshada labadaba. Waxaa ka mid a isna nolosha xilligaa la joogay, waxa weye nolol casriya soo gashay, iyaduna dhaqamay wadataa. Dhaqamadaasi qaybo xun ayaa ka mid a iyo in fiican labadaba.
Iyo qaybo
Wuxuu kugu marka waa Soomaalidu odhan jirta mugtahay, khayr waxba kaama dhibay, shar u tooghay. Qisadu marka waxay muujinaysaa dhaqamada xun ee casriga ah dhibaatada ay u geysanayaan qofka iyo bulshada Labadaba.
iyo bulshada.
Marka waa fariin soo maartid, nuxur kaleeto oo weyn oon farshaxanimada ahayn. Wuxuu ka hadlayaa uu soo qisadu ay ku soo tuminaysaa fikrado guracan oo markaa jiray oo laga yaabo dhalinyarada iyo dadku inay isugu sheekeeyaan. Tusaale ahaan, waxaad arkaysaa qisada dhex maraysa Kulmiye iyo Axmed Jaamac ee guurka ku saabsan, oo Kulmiye inuu guursado ma doonayo, wuxuu rabaa inuu iska tunto guurkii. Wuxuu leeyahay Xabsi buu arkaa.
Guurka xabsi u arkaa, xabsi.
Wuxuu arkaa gabdhaha wax la aamini karaa inayna jirin. Waa dareen fikrad markaa jirtay. Markaasa waxay kusoo xusuusinaysaa heestii ku jirtay "Hablayo hadmaad guursan doontaan", markii Saado iyo Qamar iyo Hibe iyo ay wada heesayaan, ay wada heesayaan.
anigu guur-
Kulmiya kaalinta uu jilaya waa kulint waa Saado iyo Qamar.
Iyo gabdhuhu waxay ku faanaan guri iyo nin yeelo garan maayo waxa guurka kugu diray.
Qamar Harawo. Maanafay waxay muujinaysaa waa wiilka halka sheekada riwaayadaas
Hibo Nuur ay ka muujinayso.
Muxuu ahaa wiil guurkii diidan. Halka ay sheekada riwaayadaasi "Hablayo hadmaad guursan doontaan" ay ka muujinayso gabdho guurkii iska diidaya.
gabar guurkii
Labadubana waa dhibaatooyin bulshada ka jiray oo xilligaa jiray 79, 80 riwaayadda.
Todobaatan Afartii war riwaayaddu asalkeedii.
Ha, marka waa xilli isku dhow moogtahay.
Iyo 79, shan sano udhexaysa,
Marka tanna way is leedahay. Waxaad ku arag, waxay ku baraarujinaysaa wadadan xun qofku hadduu hayo natiijada xun uu ku dambayn doono.
Ayay tusaysaa.
Marka Qofka dhalinyarada ah ee qisadan akhrisanaya, waddo laga yaabo inuu ku socday ama ay dhici karto inuu ku ajarmo ayay ku baraarujinaya.
oo Haadaan ku geyn lahayd.
Natiijada dambe siday noqon doonto ayay ku baraarujinaysaa. Marka waa waxyaabo Waa waxyaabo nuxur wanaagsan oo hoose.
Haddii uu sii hayo.
Waxaa kale ina tusinaysaa qisadu farqiga u dhexeeya labada jiil, ubadka soo korayay iyo dadka waaweyn, isma fahmayaan. Jaamac Dhega iyo wiilkiisa Axmed Jaamac baa sheekaysanaya. Arrimaha markay isla eegayaan isku si uma arkayaan.
Waxa Axmed Jaamac la saxsan aabihiis way la khaldan yihiin. Waxa aabihiis marka isfaham darro waxaa ku jirta. Marka laba jiil oo kasta farqigaas wuu udhexeeya. Maanafay iyo hooyadeed
Isma faham, isfaham daro ka dhex
saa darteed ba hooyadeed waxay fahmi kari waayeysaa gabadheeda dhibaatada haystay, waxyaaba lamid ah.
Gabadheeda.
Marka waxyaabahaasi farshaxanimadan iyo quruxdan iyo waxyaabahan ka sokow waa nuxur kale oo ka hooseeya oo wacyigelin iyo baraarujin iyo barbaarin iyo faa'iido leh.
In la saxo u baahan hoga tusaaleyn macnaha kala duwanaanshaha jiilalkaasi. Waayahay, professor, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga ah ee aad macnaha u hurtay inaad uga faa'iideyso daawadayaasha iyo dhegeystayaasha ku xiran telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog, gaar ahaan barnaamijkan Xog iyo Xusuus. Haddaan sii wato su-aalihii, professor, waxaad macnaha guud ahaan qisada Maanafay marka laysku soo xeeriyo, dul ahaan marka laysku soo xeeriyo, maxay tahay fariinta ay gudbinayso? Maxayse bulshadu ka baran kartaa?
Fariinta ay gudbinaysa ee weyn waa intii aynu faahfaahinta usoo sheegnay oo laysu wada keenay, moogtahay. Waxay gudbinaysaa bulshada dhaqamada ka dhex jira, dhaqamada bulshadu iyo dhibaatooyinka bulshada ka dhex jira nolosha bulshada iyo qofkaba dhaawac bay u geystaan. Waa arrin u baahan in wax laga qabto. Dhaqamadu way isku xidhan yihiin, midba mid buu dhalayaa. Tusaale ahaan, ilmahan yar markii barbaarin ku fiican uuna helin, marka uu weynaado dhaliilo iyo dhibaatooyin korriinkiisii ka dhashay buu wataa. Faqrigu tusaale ahaan, nolosha faqriga ah ee Beydan ay ku dhex jirtay waxay u keentay dhaqan kale oo xun.
Ka sii xun.
Faadumo yar, Faadumo Yarey, nolosha faqriga ay ku dhex jirtay wuxuu u keentay inay ku shaqayso shaqo mustaqbalkeedii uuna dhismaynin.
Macnaha duminaya.
Marka waa dhibaatooyinka way isku xidhan yihiin, wayna isdhalaan. Dhibaatooyinka bulshadu way isdhalaan. Marka arrinta ugu weyn ay muujinayso waa inahaas waxa weeyaan, waana bulshada waxaa ka jira dhaqan xun iyo dhaqan fiican. Dhaqamadaas xun iyo dhibaatooyinkaasina way isku xidhan yihiin, wayna isdhalayaan. Waxay u baahan tahay marka arrimahaasi xataa furdaamintoodu si sahla looma furdaamin karo, oo waa arrin u baahan in aada looga fikiro, muxuu ahay, caragadis xooglana sida uu qoraagu uu ku magacaabay lagu sameeyo. Marka fikirka guud waa bulshada iyo isbedelkeeda iyo marxaladda kala guurka ay marayso iyo meeshaas xil in layska saaro oo kaalina ay ka furan tahay. Haddii la dayacana dhibaataa dhacaysa. Markaasa waxayna tusayaa magaalada Muqdisho oo dhismaysa, laamiyadeedu dhismayaan, nolol qurux badan leh, laakiin bulshadeedii suus uu galay, dhaqamo xun ay ku dhex jiraan oo ay ka yimid dhaqamo soo jireena, dhaqamo soo jireena, kuwa cusub.
horumarkii imaanayana micnaha
Dhaqamadaasi waa suus bulshadii burburinaya. Wuxuuna tusinayaa maamulka iyaduna inay dhibaatadaas, marka bulshada maamulkii iyo bulshadiiba dhibaatadu ay ka jirto, quruxdan laamida iyo magaalooyinka iyo Daaraha iyo dhaldhalaalka la dhisay wuxuu ku keenayaa nolosha kuma dhismayso, way burburaysaa.
magaalada.
Waa arrin in wax laga qabto u baahan. Waana ta dhacday haddaad u fiirsato 79-kii, 80-kii, 10 sano kadib ama 11 sano kadib dalka wuu burburay.
Dalkii dhanba waa Wuu burburay.
Waayo Suuskaas jiray Ayaan wax laga qabanin.
ayaa sii ballaartay.
Dhaldhalaalkii kale ku hareereysnaayee laamiyadii iyo daarihiina waa lagu hodmay.
Waa lagu hadlay.